Agabkan caafimaad oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay soo gaarsiiyeen xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayna ugu talagaleen in wax looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan shaybaarka caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale ee ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxa ay kala wareegeen xubnihii ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwa oo agabkani soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxna looga qaban doono dhanka caafimaadka, iyadoona shaybaarka lagu tayeyn doono. Xubnahan ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si toosa u guddoonsiiyey, waxa ayna sheegeen ugana mahad celiyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkani inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Bismillah, ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Axmed Caabi, agaasimaha emergency-ga iyo dhammaan tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug aan u mahad celinaynaa. Waxaa maanta halkan aan ku wareejinaynaa anagoo ka soconna wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkaan rabnaa inaan ku wareejino agab caafimaad oo loogu talagalay in sare loogu qaado shaybaarka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Alaabahaas ka kooban wax alla wixii yacni kaabayay si loo baaro dhammaan cudurrada kala duwan, si gaar ahna cudurka corona, wixii lagu baari lahaa agabkii baaritaanka loogu talagalay. Si guud wasaaradda caafimaadka waxay waayihii u dambeysay ay ka shaqeynaysay si sare loogu qaadi lahaa shaybaarada dowlad goboleedyada. Horey waxaa looga soo howlgalay oo loosoo shaqada noocan ayay uga soo bilaabatay oo loogu soo sameeyey dhammaan isteedyada kala duwan ee dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadkana waxay sare isku dayeysay inay sare u qaaddo waayihii u dambeeyeyba habka loo baaro cudurrada kala duwan. Iyadoo habkaas la raacaya ayaa maanta waxaan alaabtan iyo deeqdan ay ka timid wasaaradda caafimaadka laguna wareejinaya dowladda goboleedka Galmudug. Alaabtan oo ka kooban qalab baarista caafimaadka kaabaya iyo qalab oxygen ventilators ah ayaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa muxuu ahay hay-adda World Vision. Ku celin kara halkaas. Wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda World Vision ayaa waxay agabkan ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa waxa uu uga mahad celiyey xubnahani soo gaarsiiyey agabkan caafimaad, waxa uuna xusay in ay kala wareegeen kaas oo wax weyn ka tari doona dhanka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan joognaa airboortka Dhuusamareeb. Waxaan halkaa kula wareegnay, sidaan hore u sheegnay, qalab caafimaad oo iskugu jira agabkii ka hortagga. Maanta waxaa nagu soo siyaaday in si rasmi ah insha Allahu tacaala deegaanada Galmudug looga hirgelinayo shaybaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19. Hadda kadibna insha Allahu tacaala lagu baari doono bukaanada ee iskaga shakiya ama calaamadaha COVID-19 leh in lagu baari doono shaybaarka dhexe ee loo asteeyey ee caasimadda Dhuusamareeb. Maanta marka halkan waxaan noola jooga tiim caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad oo shaybaarka ka socda. Waxay noo tababari doonaan shaybaaristayaasha ka shaqeeya shaybaarka dhexe. Sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19. Waxaan rajeynayaa maalmaha ay joogaan in aan ka faa'iideysan doono oo shaybaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono. Kadibna insha Allahu tacaala marka cilmigaas la qaato kadibna si rasmiya loogu baari doono dowladda Galmudug shaybaarkeeda dhexe cudurka COVID-19. Waxaan rabnaa marka maalmahan oo dhan iyo bilihii lasoo dhaafo o dhan waxaan ka shaqaynaynay si xarumo badan iyo wacyigelin badan loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug. Maanta alxamdulilah, maantana waxaan keennay oo halkan laga hirgelin doonaa shaybaarkii oo si halkan looga baari doono. Awal waxaan u qaadi jirnay shaybaarka dhexe magaalada Muqdisho. Marka maanta wixii ka dambeeya sambal dambe iyo baaritaan dambe Muqdisho looma qaadi doono haddaysan jirin wax cilad ah oo shaybaarkan ku yimaada. Marka waxaan ku baari doonaa halkan, waxaan tegi doonaa shaybaarkan, booqan doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaana si rasmi ah uga furi doonaa shaybaarkii oo halkaas ka shaqeyn doono oo lagu baari doono bukaanada. Aadaan u mahad celinaynaa tiimkiina soo gaarsiiyey. Waxay noo keeneen xilli runtii ay bilaabanayaan imtixaanadii galaaska sideedaad iyo dugsi sare. Waxaan rajeynaa wasaaradda waxbarashada ayadana inaan ay heli doonto agab caafimaad oo lagu hortagi doono cudurka COVID-19 inta imtixaanku uu socdo, ayadana halkan wasaaradda Galmudug Ay gaarsiin doonto wasaaraddeeda waxbarashada. Marka xilligii loo baahnaa ayuu yimid agabkan. Waxaan rajeynaynaa sida loogu talagalay in looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Aadaan mar kale u mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isuduwaha caafimaadka magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono kadib markii lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee guud ee gobolka Galgaduud kuna yaala magaalada Dhuusamareeb si loogu adeego bulshada. Agabkanina uu qeyb ka yahay agabyo kala duwan oo lasoo gaarsiiyey shaybaarkan loogu talagalay in lagu baaro xanuuno kala duwan, uuna ka mid yahay xanuunka coronavirus, kaas oo la tacaalidiisu ay ka soconaysay muddooyinkii lasoo dhaafay dalka.
Waxaa maantana soo gaaray tiimka socda wasaaradda caafimaadka. Sida hore wasiirku u sheegay, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, laba qof oo qofna ahaa qof noo tababaraya GeneXpert oo loogu talagalay in lagu baaro COVID-19, qaybna ah data management oo ah xogta lagu aruuriyo. Waa runtii aadan ugu baahnayn oo dhibaato waxay ahayd dadaan qaadaynaa Xamara la geynaa, waxaa laga yaabaa maalmo in la maqnaado hawshaas. Hadda laakiin waxaa waa hadda kabacdi, Ilaahay idmo, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa lagu baari doonaa waxa la waxa sambalada mataqaana COVID-19 laga soo bilaabo Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanbale, meel kasta intaa lagu keeni doonaa si looga faa'iidaysto. Tiimka hadda waxaa nala jooga Bashaar oo runtii ah ninkii tababarkaa ku qaatay oo Zoom ku qaatay, iyo rag kaloo lagu dari doono oo tababarka sii doona Ilaahay idmo. Waa wasaaradda caafimaadka federaalka waa ugu mahadcelinaynaa 100%. Aad u mahadsantiin.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlaha ay u hayso bulshada dardar gelisay, iyadoona wacyigelin iyo sidoo kale talooyin caafimaad loo sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, ayna ugu horeeyaan dhanka la talinta iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka coronavirus. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.